Halkan waa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Guraceel waxa ay ahayd deegaanada ugu saxmadda badan marka laga hadlayo deegaanada Galmudug. Hase ahaatee, magaalada ayaa dadkii ugu badnaa ka barakaceen tan iyo 1dii bishan markii ururka Ahlusunna Waljamaaca ay magaalada gacanta ku dhigeen. Wixii intaasi ka dambeeyey, dadka magaalada waxay bilaabeen inay magaalada isaga barakacaan. Taasna waxaa sabab u ahayd inay ka cabsi qabaan in isku dhac u dhexeeya ciidanka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidanka Galmudug ay ka dhacaan magaaladan Guriceel. Waxaa jira khilaaf hareeyey dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer Guriceel, kaasoo u dhexeeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca. Hase ahaatee, magaaladoo dadkii ay gebi ahaanba isaga barakaceen ayaa dadkii ugu dambeeyey ama ugu badnaay waxay magaalada isaga baxeen habeenkii xalay ahaa, waxayna dadkan u barakaceen deegaano hoos yimaada Guriceel, kuwaasi oo ka cabsi qaba in magaalada isku dhac uu ka bilowdo. Qaar ka mida ee bulshada kooban ee ku sugan degmada Guriceel ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay magaalada dadkii uga barakaceen iyo sidoo kale waxa ay dareemayaan.
Waxaan aad uga xunnahay haddaan shacabka Gurceel dhibaatada ka taagan magaalada Gurceel, dhinacyada isku haya magaalada. Waxaan ugu baaqaynaa haddaan shacabka magaalada inay xasilooni muujiyaan, wax walboo jira wada hadal iyo xal nabadeed inay ku raadiyaan. Yacni khilaafka waa la xallin karaa, laakiin waxaan aan dowladda lagu baaqayaa dhiiggan maaragtay inuu dhiigga daadan raba in la baajiyo, inaan xabad waxba lagu raadin. Wadaadadan waxaan ugu baaqayaa dhankooda inay wada hadalka aqbalaan. Danta magaalada iyo danta dalka iyo danta dadka waxay ku jirtaa in wada hadal iyo xal nabadeed wax lagu raadiyo, laakiin xoogii qori caaradiis waxaa dhibaato iyo burbur iyo kala carar iyo yacni khasaaro ah lagama faa'iidayo.
Meeshaan aan taagannahay waa argadii magaalada oo laga yaabo xilliyadan camal inay ahaa jirtay xilliyo aad u mashquul u ahaan jirtay. Waxaa ka jira magaalada barakac aad u ballaaran. Runtii waxaan wada ogsoonnaha Gurceel inuu ahaay meel nabad ah. Waxaan wada ogsoonnaha Gurceel inuu ahaay bilo ka hor ama beryo ka hor meel yacni waxaa weeye wax walba ay caadi aga socdaan. Maantana waxaa magaalada ku soo haray waa dad yar, dadkaasoo yacni iskugu jira dadkii waaweynaa keliya, laakiin carruurtii ciyaalkii dhammaan bannaanka ay tageen. Dadku markay bannaanka tageen dhibaatooyin badan ay kala kulmeen, hadday ahaan lahayd mid caafimaad, hadday ahaan lahayd mid aqoontii iyo waxbarashadii u socotay ay ku waayeen. Waxyaabaha ugu adag oo hadda ka jira bannaanka waxaa ka mid ah in dadkii aysa haysan hooy ay ku hoydaan, inaysa haysan meel ay yacni ka helaan waxyaabihii caafimaadka, inaysa helaynin goob ay ka heli karaan inay wax ka bartaan iyo wixii lamid ah. Marka qof walba xilliyo roobaada lagu jiraa, qof walba waxaan ka codsan lahay ururada samafalka iyo hay-adaha, waxaan ka codsan lahay inay dadka bannaanada degay oo aan haysanin meelay roobkii aga okortaan, kaniicadiina iskaga celiyaan, qaarkoodna aysan helaynin wax ay cunaan, in la taageero oo la taakuleeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka wallaahi hadda xaaladda magaaladu magaalo ahaan hadda way degan tahay, laakiin dadkeedii oo idil inta badan waa ay barakaceen. Magaalada hadda dadka ka jooga marka soo dhaca marka la fiiriyo socodka magaalada aad u yaryahay marka loo eego intii hore, dadkana aaday u saamaysay. Shakhsi ahaan aniga macallimiinta iskuulaadka degmada wax ka dhigaan ka mid ahay. Maantana iskuullada dhammaadii waxbarashadu ay wada xiran yihiin. Waxay u xiran yihiin wax kale maahan, saamaynta colaaduhu ay ku sameeyeen wey mataqaanaa ayay deegaanka. Marka deegaanku waxaa la ogyahay inuu hore u ahaa deegaan dadkiisu ay waxbartaan, mataqaanaa goobaha mataqaanaa waxbarashaduna ay caadi u furan yihiin. Marka ilaa shalay ilaa isbuucyadii hore oo dhan waxaa aad u sii yaraanayay imaanshaha ardaydu iyo iskuulaadka imaanayaan. Sidaa awgeeda marka waxay sababtay in iskuullada qaar haddeertaan mataqaanaa ay xirmaan.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Guriceel.